Habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanayno siday u arkaan shacabka Hargeysa doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo intooda badan bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo ammaanka inta lagu guda jiro amaba la sugayo natiijada codbixinta doorashada iyo kadibba. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan marka hore halkan uga hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland doorashadii hadda dhacday, sida fiican ee quruxda badan ee u dhacday, ee ku dhisnayd dimuqraadiyadda, ee sida nabadgelyada ay u dhacday. Doorashadaas waxay u dhacday si nabadgelyo ah oo sharaf badan. Waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee looga qayb galay doorashada. Marka labaad, waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan idhaahdo: walaalayaal, doorashadii waxay ku dhacday sidii loogu talagalay ee ugu fiicnayd. Waxaan idinka doonaynaa marka nabadgelyada in aad sugtaan. Nabadgelyadu waa sida keliya, waa waxa inoo keenay in inoo suroodo in ay doorashadaas inoo dhacdo, waa nabadgelyo. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Guddiga doorashooyinka ee komishinka inta ay ka soo saarayaan natiijada waa in nabadgelyada la ilaaliyaa. Walaalayaal, nabadgelyada ilaaliya. Komishinkana waxaan u sheegayaa in ay dhexdhexaad ka noqdaan sida ay horeyba uga noqdeen. Nabadgelyadu waa muhiim. Nabadgelyada ayaan muxuu ahaa bar labaad ku celinayaa oon leeyahay: walaalayaal, shacbiga reer Somaliland, waxay doorashadaas inoogu dhacday si nabadgelyo ah. Haddana inta ka dambaysa waa inay nabadgelyadu ay sugnaataa. Saddexda musharax ee xisbiyada iyagana waxaan u sheegayaa in ay iyaguna dadweynaha si nabadgelyo leh ula hadlaan, ugu sheegaan sida fiicneed ee doorashada ugu dhacday. Walaalayaal, kii soo baxana loo hambalyeeyo oo la yidhaahdo hambalyo. Waa isugu waxaa weeye saddexda xisbi, saddexdu waa saddex xisbi qaran. Kii soo baxaaba waa kiisi kale ka soo baxaa inuu labada kaleba ay u hambalyeeyaan ayaan doonaynaa. Walaalayaal, sidaa ayaan muxuu ahaa idinkula dardaarmaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi waxaan dirayaa horta baaqda intaa horeba aan soo wadnay oo ah in waxa inaga dhexeeya la ilaashado, oo ah maanta nabadgelyada. Maanta waddanka adduunyada jaararkeena waa arkayna iyo waxyaabaha inagu xeeran sida Yaman, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, waxaasoo dhan waynu arkayna. Yani waxaasoo dhanna waxa weeyaan cadowgeena dad fara badan baa ku jira cadowgeena iminka doonaya meel ay naga soo galaan. Waxaan leeyahay cadowgeena ayaan loo jabin, ha la ilaashado nabadgelyada. Baaqan diraya waa kaa taynu haysana maantana waa taa, mar ha la ilaashado baan leeyahay. Komishinka waxaan ugu baaqayaa inay cadaalad sameeyaan, waayo Ilaahay baa yidhi: "Wacdilu huwa aqrabu litaqwa." War cadaalad sameeya, iyadaa Alla ka cabsiga ku dhowa, because way dhaarteen, waa la aaminay inay cadaalad sameeyaan, walow qoorta wax laga jarayay ayaan komishinka kula talinaya. Musharaxiintana waxaan kula talinaya, waxay maaha kursigu maaha inaad wixii aad doonayso inaad markaaba gaadha maaha. Marar badanoo danbaa hadhay, waqtigu waa maalmo badan baa hadhay, waqtiguna waa hadhsan yahay. Waxaan leeyahay haddii maanta sidii aad doonayso weydo, waayo wamaa tashaa'una ilaa insha Allah weeyaan, sidaad doonayso haddaan weydo, dee sidaad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Wax walba wax ka weyn waa inay jiraan waxaan aad doonayso. Marka anu markaan kursiga doonayo, haddaan anigu iska hadlayo, intaasba ilaa 93-kii kursigaan doonayay, haddana markaan waxaan doonaya haddaan waayo, dee dadkayguma wax la qaba, waxaan ka fekeraya dadkayga dantooda iyo nabadgelyadooda. Marka taasaan ka talinaya.
Arrintan dee argagaxa inagu keentay iminka wiigan haysatay ayaan doonaya inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Kursi waxaan dee kursi dad badan baa yidhi, anna intay yahayn ma odhanayaa, waa kursi wuxu yaa kursina muddo yarna uu leeyahay oo muddo yar kursi lagu fadhiyayo oo hawl adag lagu qabanayo oo ninkii fuulaaba uu dee ku itixaanmayo oo uu if iyo aakhiraba dhib uun dhibi ay ugu jirto. Yaa qofu maana fadhiisanayaade yaa marka inaynu buuqa yarayno oo aynu dee maantaba waxaan yaro faraxsanay oo waxaan maqlay in musaalaxadii ay noo bilaabantay. Intaasaan la soo kacay marka hore inaan dee ku baaqo war inaga dejiya arrintu, ha laysku yimaado, ha la wada hadlo. Laakiin dee waxaaban maqlay markaan soo kacay waa hawshaas way bilaabantay, waa lagu jiraa, si wanaagsan inoogu dhammaystira.
Oo yaan dee waxaan aan marnaba laynaga filayn oo inaynana filayn, horena aynoo soo marin, waxbay kursi bay isku qabqabsadeen. Waa arrin dee ceeb inoogu jirtee, si miyir qabta a loo eego. Oo dee kulley haddii la tartamo midunbaa dee xabadna ahaatee dee ka kale wax dheeraanaya. Yaa hadday labadu isku micin noqdaanna dee waa lagu celin, yaa waa in loogu celiya. Yaa haddii se ay dee wax isdheeraadaan xabadna ahaatee, yaa dee kaa wax dheerka kale haneeyaan odhan la yaa oo dee raalli sidaa lagu kala ahaado, laysuguna yimaado, gacantana la isqabsado. Anigu iminka garan maayo mid xabad dheeraanaya, laakiin tii dee haddii laysugu yimaado qoladan commissionkana si dhaba ay iyaga, anigu iyagaaban dadkoo dhammi iyagay ammaanayeen wixii hadlayay ilaa habeen hore, laakiin anigu iyagaan canaanaya oon eedaynaya oon le idinkaa dadka isku dilaya. Yaa dadka a kala saareen oo si deg dega u kala saareen dadka, yaani madaxa isu gelin. Wixii af reer ku hadlayaana taas iyadu waaba gudnimo iyo qurunnimo weeye. Yaa reer hebel baa, reer hebel baan loo ogolan, reer hebel baa naga haysay, reer hebel. War laba nin weeye oo ilmaadeera yaa ayaa arrinku ka dhexeeya. Ee labada nin kii maxabad dheer ka kale a la yidhaahdo war dee ka xishood. Haddii ay isku mid bay noqdaanna dee loogu celiyo foodkoo mar labaad la tartansiiyo, laakiin wixii kale meeshaa la soo geliyaa yaa adeeryaal waa ceeb. Anigu Waddani baan ahay oo kulley dee Cabdiraxmaan baanu dee aan dee dooni aan u footeeyey runtii, oon dee aan jeclaan lahaa inuu soo baxo. Ka kalena waana saaxiibkay, waana seedigay, waana in adeerkay, oo ilaa qaaxo inaan saaxiib iyo xididna ahayn weeye. Oo dee isba waxba lama nabci ee dee kan kale maan dee isku xusbi nahay ayaan u jeedaa. Yaa mase kala jecel kii soo baxaya, yaa labaduba way isugu ka yimid. Yaa war cilmaadereelo arrinta alla dejiyo, oo weliba labadiinaan labadaani aan saaxiibadanay baan toos ula hadlayaa. War dejiya arrintoo dadka buuqa ka fadhiisiya.
Salaamu calaykum. Waxaan la hadlayaa dadkan reer Somaliland. War way nabadiinna ilaashada, nabadiinna waxaan leeyahay mayo ilaashada, nabaddu waa wanaagsan tahay. Kii laga helo ahniyeeyo, kii kalena aheshiiyaa. Nimankaas si fiican arrinkaa loo dhameeyo. Waxaan leeyahay waa dhulkiina ilaashada oo nabaddu waa macaantay. Un badan baynu soo halgamaynay haddii Allah iyo si wanaagsan.
Doorashadani waxaa lagu qiimeeyey inay la mid tahay doorashooyinkii Afrika ka dhaca tii ugu qiimaha badnayd, oo caalamku ku qiimeeyey in Somaliland ay u soo jiidayso ictiraaf. Waxaan leeyahay waxaa loo tartamaa in la kala badiyo. Ninkii badiyey ka kale ha u haniyeeyo. Haddii kale doorashada qofku muxuu u gelayey in laga badiyo ama u badiyo? Commitment baa gasheen, hore aad heshiis u gasheen. Waxaan leeyahay haddii la kala badiyey, ninkii badiyeyow adiguna ummadda wada xukun, oo kii kaa codeeyey iyo kii kuu codeeyeyba madaxweynaad u tahay.
Waxaan leeyahay horta markii doorashadii si wanaagsan oo qiimo badan bay u dhacday. Dadku ismuu jiidhayn, ummadduna si wanaagsan bay u codaynaysa. Nimanka doorashadana waxaan leeyahay waa kii laga helay iyo kii helooba dadka si wanaagsan uunu hoggaami. Haddii lagaa helo midow waxba ha cadhonin, kursigu waa badan yahay. Haddaad heshana dadka ummadda si wanaagsan u sheeg. Wasalaamu calaykum. Ummaddana waxaan leeyahay kii helay iyo kii kaleba, kii helana aanu hambalyayno, kii aan helin kumishikana waxaan leeyahay si cadaaladoo wanaagsan.
Waxaan anigu aad iyo aad uga hambalaya doorashada si fiican inoogu dhacday. Markaa waxaan dadweynaha u sheegaya inay isdejiyaan, ay sugaan komishanka wuxuu ku dhawaaqana aynu magaranaysaa aynu magaranaysa ka war sugno, dabeedna kii laga helana uu markaa sidaa ku qaato, kii helana sidaa magaranaysa uu hambalyada ku qaato. Insha Allah waan wada salaamaya dhammaan dadweynaha.
Maxamed Ibraahim, waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Doorashada horta doorasho aad u fiican bay eeda doorasho ka dhacday. Markaa waxaan leenahay saddex musharax kolba kii helow dee hambali aanu ku leenahay, laakiin qalalaasiyo waddanku uma baahna. Markaa nabadgelyada ha lagu dadaalaan leeyahay.
Barakaatu. Magacayga waxa la yidhaha Faarax Ibraahin. Waxaan leeyahay doorashada Somaliland si nabadda u dhacday. Doorashooyinkii hore weliba si kaga duwan bay u dhacday.
Oo si nabad leh. Markaa dhammaan shicibka waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo. Gudda doorashooyinkana waxaan leeyahay si cadaalad ha loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay waxaa danta guud baa la eegayaa, kursiguna waa midun weeyaan, laba maaha, midunbaa soo bixi laa. Kii soo baxay aynu u tahniyadayno, aynu hambalyayno, ka aan soo bixinna waddankiisa ha lex jeclaysto. Waayo maanta caalamkiibaa inala socda oo ina eegaaya, waana halka koowaad ee maanta ictiraaf aynu ku heli karno innagoo israacna oo iswaafaqna oo ka hela markaa ugu tahniyadayna.
Waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamed Maxamed baa la yidhahdaa. Waxa weeye waxaan odhan lahaa, waxa weeye nimankan musharaxiinta ee meesha ku loolamaya iyaga hal baan odhan lahaa, yacni shacabkana waxaan odhan lahaa mid, nimanka musharaxiinta iyaga mid baan odhan lahaayo. Dee niyo waxaan odhan lahaa markii hore hawsha si wanaagsan baad u soo wadeen oo idinkii idinkoo qacmahays haystay markaasi nala hadlayey. Waxaan odhan lahaa ha noqonina sidii gabadhii doqon tahayd ee qur-aanka lagu sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi markaasi: walaa takuunu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Yacni waxa weeye gabadh waxaa lagu sheegay qur-aanka maalinka gelinka hore waxay samayn jirtay xadhig qurux badan bay soo soohi jirtay, maalinta gelinka dambena xadhiggii quruxda badnaa bay markaasi kala furfuri jirtay. Marka waxaan leeyahay nimanka candidate-ka ee musharaxiinta saddexdaa, nin xadhig qurux badan baad soo socdeen oo shacabka Somaliland aad ugu diirsaday. Ha noqonina sidaa gabadhaa doqontaa ee xadhiggii quruxda badnayd ee soo socday dib u furfura. Waxaan leeyahay shacabka Somalilandna waxaan leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu buu Ilahay yidhi. Waar marka mid wax garataa ee waxa weye marka mid maangaaba oo caqligiisu gaaban yahay uu ma garanaysaa hadalku idhaahdo, waxa weeye yacni hadalkaasi oo fitna abuuraya, waxa qurux badan inaad hadalkii hubisaan. Waxaan kaloon iyagana halkan baaq uga diraya dadka iyagu ku hawlan ee ku foogan inay fitnada, yacni waxa weye dadka Somaliland, shacabka Somaliland ee xortaa ee isjecel fitnada ay ka dhex abuuraan dadka ku foogan. Waar Ilaahay ka cabsada baan leeyahay. Waar wakhtigan oo kale marka la joogo waa wakhtiga fitnada. Waxaa kuu qurux badan haddii aanan dadka wax wanaagsan odhanayn waxa weeye inaad iska aamusnaato. Yacni waxa weeye kaf lisaanak wayadak, waxa weeye inaad carabkaaga aad waxa weeye qabsato iyo qacmahaaga markaasi aad laabato haddii aanan dadka wax wanaagsan odhanayn. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam yacni inay iman doonto markaasi fitno, yacni waxa weeye ma garanaysaa camyaa, waa fitno indhala, yacni laa tara, yacni maa tara alxaq, ma arkaysa markaasi waxa weeye ma garanaysaa waxa xaqa ma arkayso. Wuxuu kaluu ku sheegay rasuulku sal Allahu alayh wasalam inay fitnadaasi tahay yacni bukmaa, yacni waxa weeye mid markaasi afla oo maan tantiq bilkhayr, aan khayrka markaasi ku hadlayn. Markaasi waxaa qurux badan qofku inuu fitnada, yacni waxaan baaqaan dadka u diraya waxa weeye dadkaa fitnada ku ogan Ilaahay ka cabsada ayaan leeyahay, oo dadka walaalaha fitnaha kala dhex dhigina. Wasalaamu calaykum waraxmat
Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Cali, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Baaq kooban haddaan u diro horta xisbiyada, waxaan leeyahay xaq waxaad noogu lahaydeen inaanu idin codayno, codkiina waanu idin siinaa, laakiin xaq nooguma lihidin inaannu idin kacno, inaannu idin dagaalanno. Mar labaad waxaan leeyahay qof walba xisbi buu codeeyey, qof walba xisbi buu taageeray, xisbigii guulaysta ha la wada taageero, ha loo haneeyo. Anigu shakhsiyan xisbi baan taageersanaa, xisbigayga haddii laga guulaysto xisbiga guulaystaan taageeraya. Shacabka Somalilandna mid baan leeyahay, waxa weeye horta nimanka siyaasiyiinta ahi sidii shalayba masaajida iga sheegayey, nin walba baasaboor buu jeebkaa ku sitaa ajaaniba. Maanta haddaynu isku yaacno halkaasuu ka baxayaa. Horta nimanka ayaan waxa weeye hadalkooda iyo fidnadooda la taageerin. Mid labaadna aan ugu gabagabanayana waxa weeyaan, niman yahow shacabka reer Somalilandow, dad baa jira nolosheenna ka xun oo cadowgeenna oo nimankaas Soomaaliya la yidhahdaa ugu horreeyaan, oo waxa weeye jiritaankeenna iyo quruxdeenna iyo daaraheenna waxaan kudhaan oggolayn. Markaa kuwaasuna yaanay naga faa'idaysan.
Magacaygu waa Aftaax Jaamac Dhuxul, waxaana dhallinyarada reer Hargeysa ka mid ahay. Kolley doorashadii si xor oo xalaalo wanaagsan bay noogu dhacday, shacabkuna codkiisi wanaagsan oo nabadgelyaa bay u dhiibteen. Saddexda xisbi qaran waxaan leeyahay hal mid umaan ugu leeyahay. Waxaan leeyahay kii guulaystaaba madaxweynihii Somaliland weeye. Qof waliba horta markii hore xisbi uu codeeyey, xisbigii guulaysta waanu taageerno, madaxweynihii qabsadaa waa madaxweyne Somaliland, reer Somaliland weeye. Aynu reerreer iyo waxaa ka baxno. Maanta Somaliland uma baahnaa dagaallo sokeeye iyo riwaayad iyo rabsho toona uma baahna. Maanta qaranku hala wada taageero madaxweynihii soo baxaaba. Hadduu Muuse soo baxo madaxweyneheni, hadduu Faysal soo baxo madaxweyne, hadduu Cirro soo baxno madaxweyneheni, kii soo baxa baanu taageerno, inagoo mid aan gamcays qabsanno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo ah nin muwaadin oo Somaliland u dhashay, cimrigayga inuu yahay 70 aan ku dhowahay, waxaan leeyahay sidaa raggii iga horreeyey ay leeyihiin, dagaal sokeeyo looma baahna. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay cadow badan baynu leenahay. Jiritaanka Somaliland ee aynu u soo halgannay ee naf iyo maalba aynu horray, yaynaan yaan nacabkii naga faa'idaysan.
Waxaanu yeelaynaa kale dadkiina ayana dhallinyarada ah mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Wasiirka sidaa ninkaas uu sheegay, wasiir nimankan madaxda ehay loolamaya, nin walba baasaboor baalkaa ku haysta, yaan laysu keen horkeeni. Cadowgeenu Soomaaliya uga horreysa. Yaa warkaa waxaan leeyahay cadowgiinna iyo idinka faa'iidaysan, kii inoo soo Ilaahay inoo soo saarin aan ayidno, qabiilka iyo qoloqolada aan iska tagno, jiritaanka Somalilandna aynu barbarkeenu ku taaganno. Waxaanu leenahay waddanka waynu ku dhargaynaaye, aan inagu walaalo noqonno. Oo maalinkaa maanta ah annaga aniga waxaa iga dhintay laba nin baa igaga baxay. Habeenka Somaliland isku yaacdana halkaasay xanuunta. Habeenka la yidhaha Somaliland way heshiisayna, farxad baan ku seexdaa. Markaa waxaan leeyahay nimankiinaa yarana mustaqbalka ah yaa isaaq waa harag sagaal kuwa fadhiya, harag sagaal iyo gacmo iyo gador ma laha. Waa saddexdan madaxweyne ee imika sharaxan. Waxaanu leenahay kii soo horreeyaba ee maanta Ilaahay u dhibaba aan ayidno.
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Run ahaantii waxa weeyaan magacaygu waxa la yidhahdaa Axmed Mustafa Cabdi Aadan oo ku nool dhallinyarta magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro dhammaan bulshooyinta reer Somaliland. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanku wuxuu ku yidhi: daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminah mudma'inah ya'tiiha risquha raqada min kulli makaan fakafarat bianucmi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun bilahi tabaaraka wa tacala. Waar maanta waxaynu taaganahay nimcaynu ku jirnaa. Dhallinyartii waxbay wada baratay, jaamacaday ka wada baxday, jaamacadihii qaarna ku jiraan, sekatariyadii baa lagu jiraa. Dhallinyartiinu maanta hami bay leeyihiin ay ma garanaysaa ku heegsanayaan inay wax bartaan. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran, waxaan leeyahay dhallinyartii yaan laga jirin mustaqbalka heegsanayaan. Shacbigana mid baan leeyahay, shacbigu waxa weeyaan waxayna deeqa waa nabad. Nabad weeyaan mid kastaaba ku waxaystiyo kuwaan waxaysana ka nabad waxa weeyaan waxa deeqa waa nabad. Waxa weeyaan walaalayaal, haddaynu nabad ilaasho weyno, siduu ku Ilaahay qur-aanku ku sheegay iminka nicamku Ilaahay siiyey ay ka gaaloobeen, Ilaahay uu dabeetana huwiyey gaajo iyo ma garanaysaaye dhibaato Ilaahay tabaaraka tacaala ma garanaysaaye uu dhadhansiiyey, iyo inaan kuwaa noqon baa leeyahay. Nimcada aynu haysana ilaashanno, amniga aynu ka faraadegno. Bulshadu waxa weeyaan waa in la shaqayso booliiska iyo ma garanaysaa nabad sugidda iyo intaasoo dhan. Haddaan gacmaha la isqabsan walaalayaal, dhibaatada kama baxayno. Waxayna deeqaa waa nabad baan leeyahay walaalayaal. Nabadda aynu ku faraadegno. Xisbi qaran waxbayna, xisbiyadu waxbayna tari maayaan. Waxa weeyaan waa odayaal gaboobey maanta ragga xisbiyada ma garanaysaaye hogaaminaya, dhallinyar maaha. Haddaynu ma garanaysaaye mustaqbalkeena inaan kuwaayin baan soo gebagabaynaya walaalayaal.
Magacaygu waa Xuseen Jaamac Koosaar. Waxaan ahay dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland. Anigu waxaan talo u soo jeedinayaa saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran, warniyo markii horeba idinkoo caafimaad qaba oo miirkiina iyo maankiinaba qaba, waxaad komishanka u saxeexdeen wixii ka soo baxaya inaad aqbashaan. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran, dee aqbalaaddii iyo markii horeba haddii aad oggolaateen ood ma garanaysaa aad haddee ku qanacdeen wixii ka soo baxaya, inaad hortay tiina aad adkaysataan ood ku qanacdaan. Komishanku adeer waa dadkii maantayna kale dadka kala saarayey, waa dadkii caqliga lahaa, waa dadkii ma garanaysaa ayay Somaliland amnigeeda iyo waxeeda qaabilsanaa marka laga yimaado madaxweynaha imika haysta. War waxaan leeyahay niyow, xisbiyada waxaa ka daranba dadkan taageeraya ee ma garanaysaay idaacadaha la soo fadhiya waxa feegaa ee ma garanaysaay kicinta wada iyo xaalad abuurka. Waxaan leeyahay dalka haynaga qalalaasaynina. Wixii adeer dhib adiga kugu keenaya dadka kalena dhib ku keenaya ha isku dayin inaad samaysaan. Bulshaweynta reer Somaliland, amarka iyo ma garanaysaay in laga sugo komishanka oo aan laga hor dhicin wixii ay soo wadaan ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, waar amniga ha la ilaashada. Saddexda xisbi qaran mid waxayna tarayaa ma jiraan. Kaad maanta u dagaalamaysee waxaad u samaynaysaad baabuurta u jijabinayso, beri adeer marka uu kursiga ku fadhiisto aayarunbuu kaa tallaabsanayaa, cidna ma aqaano. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaranna, waar kursidoon ha noqone, daddoon iyo bulshaweyndoon noqo. Dee dadkaaga iyo dalkaaga adigoo magaranaysa ay eegaya, kursi ha eegina, ha noqonin sidii mid arsaaqadu ay ka dhammaanaysa hadduu kursi waayo. Wassalaamu calaykum.
Magacaygu waa Kayse Cabdilaahi Yuusuf. Halkan waxaan talo iyo uga soo jeedinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, anigoo leh marka hore tiirka ugu horreeya waxa weeyaan nabadda inaynu ilaashanno, waayo nabadda way naga wada dhexaysaa, nabadda innaga u wada baahan dhammaanteen. Waxaan sidoo kale talo u soo jeedinayaa Komishanka Qaranka Somaliland oo aan leeyahay waxaa u dhaarateen qaranka inaad doorasho xal iyo xalaala qabanaysaan, kitaab qur'aana gacanta saarteen, kitaabka qur-aanka ka rumeeya. Wixii jira cabasho iyo turxaan ah ha laysla eego oo si cad oo transparency ah ha looga wada Laysula eego xusbigii cabanaya, ka Kulmiye ha noqdo, Wadan ha noqdo, UCID ha noqdo, labadaba ha lala eego. Somalilandna waxaan leeyahay nabaddu wataynu horumarkaa ku soo gaadhnay, nabaddu wataynu dhismaha quruxda badan qarankaa ku soo wada gaadhnay. Nabadda ha la ilaaliyo meel kastoo la wada joogo, dhallinyaro, cuqaal, waayeel, intaba qof qof shakhsi ha looga qayb qaato, nabaddana sidaa ha loo wada ilaaliyo.
Anigu waxaan leeyahay saddexda xusbi qaran far baa nagu lahaydeen, fartiina waannu idin siinay. Nabadgelyo inaa ummadda a ku dhaqdaan ayaa kursigan ugu barantamayseen. Meeshankana waxaan leeyahay war ummad baa u dhaarateen oo Islaam baa tihiin, ummadda Ilaahay ha isku dilina kala saara idinkuna. Ummaddana waxaan leeyahay amniga ha ilaashadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa TV-ga qaranka, TV-ga Horn Cable TV. Anoo magacaygu yahay Yuusuf Jicsina Mare. Waxaan marka hore aan jecelahay inaan ummadda reer Somaliland u sheego inay isdejiyaan una waxba dhici doonin oo aanay waxoogaa murankan yar ee maaragtay doorashada la xidhiidha aanay waxba isku wareerin, waayo xaaladahan oo kale hore bay noo soo mari jireen, waana laga gudbi jiro. Iminkana waan ku kalsoonahay in laga gudbi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waddadii la mari jiray la mari doono, la isqancin doono, muranka yar iska dhammaan doono. Weli waxaa jirta, waxaan sidoo kale aan jecelahay inaan u sheego xisbiyada qaranka, xisbiga doonaba ha noqdee, waa inay ka fogaadaan wax kasta oo keenaya kala fogaansho ama maxaanku idhahdayey isku dhac iyo kicin dadweyne. Sababtu tahay iminka waxaynu ka soo baxnay wakhti olole oo xamaasadiisuna aad u kululayd, ayadoo markaa xamaasaddii kacsan tahay oo weli aanay xaaladdu degin, xisbigii sameeyaa amba hadal dadka kicinaya sameeya, taasi waxay keenaysaa dhib weyn oo aynaan karayn, waxaanay ku kici doontaa qiimo weyn. Qofkii sameeyana xisbigu doonaba ahaadee, amba ka guulaystay ha noqdo amba ka laga guulaystay ha noqdee, waddadaas way ku dheeraan doontaa. Sidaas darteed waa in laga fogaado wakhti xaadirkan wax kastoo keeni karaa isku dhac amba amni darro, oo la yareeyo hadallada warbaahinta laysku marinayo. Sidoo kale social media waa la xidhay, laakiin ma xidhna, waa la isticmaalaa. Qof kastoo isticmaalaa intaynan meesha joogtay iyo intayna daawan doontaba, waxaan ka rajaynayaa inay ku qoraan wax ummadda isu soo dhoweynaya oo aanay marna ka shaqaynin wax ummadda kala fogeynaya. Sababtu tahay iminka ololii u dhammaaday, doorashadii way dhammaatay, codkii waa lagu riday, natiijadunbaa la sugayaa. Waxa weyaan ummadda in la mideeyo, la walaaleeyo, hadalladii xanafta lahaa laga bogsiiyo weeyaan waajibkeennu. Laakiin inaan iminka xamaasad abuurnaa wax micnay keenaysa ma jirto. Hogaamiye kasta oo ku guulaysta, kii doonaha ahaadee, shaqo badan baa u taalla, runtii hawl weyn baa u taalla. Dhismaha qaranka marka laga yimaado, dadkii ololaha ku kala fogaaday in laysu soo dhoweeyo, ummadda quluubteedii la mideeyo, taasna waxaan ku dardaaraya hogaamiye kastoo guulaysan doona oo madaxweyne noqon doona ayaamaha soo socda xilka la wareegi doona hawshaa inuu ka shaqeeyo.
Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Hargeysa dhigta. Waxaan anigu saddex qodob baan ka hadlayaa, oo mid waxaan leeyahay, saddex qodob baan leeyahay. Mid waxaan leeyahay bulshadaan leeyahay, mid waxaan leeyahay qolyaha commissionka, midna waxaan leeyahay xisbiyada cabashada jeedinaya, cabashada qaba. Nin horta bulshada waxaan leeyahay, nin nabadgelyadeena aan ilaashano, oo dalku wax kale kuma hayno ee aan nabadgelyada ilaashano. Nabadgelya la'aan waxbayna kuma jiraan, iyo colaad iyo qalalaas iyo dhibaataynu maanta abuuro. Hadda intii yareed oo dhacday baan cusbitaallada dhaawacyada yaaliin, iyadoo wax kalenaba jiraanba khasaare badni soo gaadho, dhaqaale iyo bale iyo dhimashaba. Niyow qolyaha commissionkana waxaan leeyahay, niyow xisbiyadu waxay ka cabanayaan inaan cabashadooda la dhegaysanayn oo albaabadii laga soo xidhay, inay taa ka daayaan oo wixii cabasho qaba ee dadka qanciyaan. Qolyaha xisbiyadana inay dadka kicinta ka daayaan, oo maalintii dhow hadalkoodii baa dadka kiciyey oo rabshadaha kiciyey, inay waxooda nabad ku doonaan oo cabashada qabaan nabad ku doonaan.
Magacayga anigoo ah Xamse Maxamed Maxamed, ku magac dheer Xamse Juutaay. Anigu waxaan leeyahay xisbiyada qaranka aan ku leeyahay, kii dalka qabsadaaba waa madaxweyne. Hambalyada inaad la garab taagnaataan mooyaane inaad Somaliland kala saartaan ma aha. Cadowga cadow fara badan baanu leenahay inay naga faa'iidaysan jaaniska. Markaan waxaanu leenahay anagu dadka waxaan leeyahay xusbigii soo baxaaba inoo madaxweyne, waa dalkeennii, waa dadkeennii, iyo aanaan la kala saarsaarin dadka. Waxaan leeyahay midnimo ha noqoto Somaliland, ictiraafkiina insha Allah wuu soo dhowaanayaa. Marka waxaan leeyahay dalka anigu waxaan ku bogaabin lahaa, waxaan odhan lahaa salaanti sharciga in la ilaaliyo iyo qawaaniinta.
Oo magaalada iyo nabadgelyada oo la wada sugo. Afartii cisho ee xamaasaddu socotay waan dadkii ummadda ka dhimatay, dadkii inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad khayr qabaan uga baryaynaa. Nin walboba kii xisbigii soo baxaba madaxweynihii tahniyadu la taagnaada, hanayna alla kuna nagala helo labada xisbiya laga guulaysto ayaan leeyahay anuu dhankayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wankii bil aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Anigoo magacaygu iyo Khaalid Cali Maxamuud Diinaari, waxaan baaq u diranaa waar amnigeena horta haynu laashanno. Kursigu saddex ma qaaday, hal qof unbuu qaadaa, laakiin kuwan kale saddexdan xisbi mucaarad waxaan leenahay kuu doonaba ha noqdo, waa inay hambalyeena. Shacabkana nabadgelyada ha ilaashadaan, maadaama Somaliland waxay ku caanamaashay nabadgelyada. 23kii sano u dambeeyey Soomaaliya waa tan qallaas ka dhacaysay. Intaynaan taa noqon cadow cadoweynu jaarnahay, waar nabadgelyadeena aan ilaashan nabadgelyadeena. Aad baad mahadsantahay, salaamantiin.
Asalaam barakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Gilad Xirsi, waxaan ka ahay muwaadin Somalilander, isla markaana aqoon-yahaniinta waddanka. Ra'yigayga waxaan halkan jeclaan lahaa inaan u mariyo mid marka koowaad bulshada. Waxaan leeyahay muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogaan, codbixintii doorashada ee dhowaan dhacday runtii dadku xilkii ka saarnaa way guteen, islamarkaa way codeeyeen. Nin waliba ninku jeclaa wuu codeeyey. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa ha sugaan inta natiijada doorashadu ama natiijadii dhowaan codbixintii la dhiibta ay soo baxayso, islamarkaan yaan laga hordhicin bulshadana, yaan la khalkhal gelinin. Ciidamada kala duwan ee qarankana meel kastoo ay joogaan, ciidamada amniga qaabilsan ha lala shaqeeyo oo gacana la siiyo oo ha la isgarab taago. Islamarkaa cid kastoo Somaliland maaragtay amnigeeda iyo kala dambaynta iyo sharciga iyo qawaaniinta waddanka runtii ka soo horjeedana meel looga soo wada jeesto, goortay doontaa joogto, goobtay doontana joogto, cidda doontana ha ahaatee. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbiyada qaranka dadka in la jahawareerinin, islamarkaa bulshada yaan la kicinin. Saad ogeydeen waxaa ka dhacay meelo ka mid a Somaliland, magaalada Hargeysa iyo Burco, shaqaaqooyin baa ka dhacay. Shaqaaqooyinkaas cid ujeeddo leh ayaa runtii dadkaas kicinaysay oo runtii maaragtay ku awrkacsanaysay. Beri toolana dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, waa dhallinyaroy, maanta xisbiyaa is haysta, cidda lagu duulaya ee la doonaya xiidmahoodu inay dhulka galaanna waa idinka. Haddii maanta aad idinku wax noqotaan ood mudaaharaadaan ood wax shiidaan ood dadka kharibtaan ood islamarkaa idinku nafiinna ku duushaan, waxaad ogaataan ciddaad u dagaalamaysaan markaad dhimataan kadib inay odhanayaanuun intaana ha la aasa dhimatay, intii maarata ku dhaawacantayna Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, annaguna wanashano gacmaanu hisaysannaa. Qisada markaa halkaa idinka raacda waxa idin meedhaya runtii wax aad u yar. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka meel kastoo ay joogaan, hadday noqoto ciidamada amniga qaabilsan iyo kuwa milatarigana, ha lala shaqeeyo, ha la isgarab istaago. Dalkana waynu wada leenahay, aynu wada ilaashanno. Bulshaduna meel hooga soo wada jeesto. Cid kastoo cadow kuwa Somaliland meel kastoo joogtaba, cid kastoo amnigooda runtii khalkhal ku haysa, cid kastoo runtii dalkan ka soo horjeeda shuruucdiisana meel looga soo wada jeesto.